Guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay sidii ay u kala tala qaadan lahaayeen la qaatay guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Nuur Shariifka ee faahfaahinta warka inoo haya.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay ku kala warqaadanayaan guddiyada guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka, waxaana kulanka soo qabaqaabiyey guddiga dib u eegista baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa kulanka waxaa furay guddoomiye Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxauna ku dheeraaday isagii xubno guddigiisa ka mid ah howsha guddiga tan iyo markii loo doortay dib u eegista dastuurka. Guddoomiye Khaliif Cabdikariin Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Xaashiye ayaa dhankooda howsha ay soo qabteen iyo haatan waxaa horyaala kulanka ka warbixiyey. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Khaliif Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxauna sheegay in arrimaha dastuurka laga wada hadlay loona baahan yahay in mar walba laga tashado arrimaha xuduudaha.
Inay wada shaqeyn iyo xog iswaraysi iyo ay yeeshaan shirkaas isaga ah oo labada qayb ka soo qayb galay, aad iyo aadna laisu waraystay oo arrimahaas lagu tafatiray. Waxaana laisku waafaqay hoolaha ay qaranka u hayaan oo muhiimka ah, wixii ay tala wadaag yihiin iyo nooc kastaba, mar kastaba inay isu imaadaan, ay ka wada tashadaan hay-ada dastuurka oo dib loo eegaya qodobadiisa, nooc kastaba ha ahaadeen, wixii wada tashi ah intii hadda ka dambaysa la socdaan. Arrintaas oo soo qabanqaabiyeen guddiga la socodka dastuurka, fadhigaas iyagaa soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegistii la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in la soo gaaray dib u eegista dastuurka iyo qoraalka dastuurka, shaqadaasi hay'adaha ee quseysana uu ka mid yahay guddiga xuduudaha.
Waxaa la soo gaaray xilli dastuurkii in haddeer dib u eegiddiisii in qoraal la geliyo. Wixii maaragtay qoraalkaasa waxay keentay mar haddii qodobadiisii, jabtaradiisii ama cutubyadiisii midba mar la eegayo, waa is soo gelahayaan. Shaqadii baa cid waliba qayb ku leedahay. Waxay ka mid tahay arrimahani qodobada, qodobka muxuu ahaa, cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad oo hadda loo gudbiyey guddiyada, guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, inay ka soo shaqeeyaan muddo bil ah kuna soo celiyaan guddiga dib u eegidda dastuurka inay ku soo celiyaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqda qodobo badan oo ku jira ayaa waxay qusaynayaan guddiga madaxa bannaan, xuduudaha iyo federaaleynta. Sidaa daraaddeed inaan iska kaashanno, isra'yi weydaarsanno, istalo weydiinno sida ay ku habboon tahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.